Mareykanka ayaa sheegay inay baarayaan wararka sheegaya in duqeyn diyaaradeed ay ka geysteen koonfurta Soomaaliya ay ku geeriyoodeen dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba oo gacanta ururka Al-Shabaab ku jiray. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab baahiyey in duqeyn ka dhacday degmada Jilib ay ku geeriyoodeen laba ruux oo dhakhaatiir Kuubaan ahaa oo 5 sano ka hor laga soo qafaashay gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Afhayeenku waxa uu qiray in diyaaradooda ay Khamiistii toddobaadkii hore ay duqeyn ka geysteen magaalada Jilib, waxaana afhayeenka taliska Africom uu sheegay inay heleen xog ku saabsan duqeyntaas ay ku geeriyoodeen labadaasi ruux oo rayid ahaa, hase yeeshee aysan caddeyn karin inay Soomaali yihiin in kale. Afhayeenka taliska Mareykanka ee Africom waxaa uu intaa ku daray in hadda ay baarayaan warka ah in duqeyntooda ay dhakhaatiirtaas Kuuba u dhaltay ay ku geeriyoodeen, islamarkaana xogta iyo macluumaadyada kasoo kordhana ay la wadaagi doonaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.